Qolyaha ka shaqaynayay gurmadka ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay aadka u baadigoobayay dadka ku jira xabsiyada qarsoodiga ee dhulka hoostiisa dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq, ayaa quus taagan. Dadka maqanna tiradoodu waxaa lagu sheegay inay ku dhowdahay 100,000 oo qof. Eheladii ayaa meesha dhooban oo leh dadkanu waa xiran yihiin, meelay ku xiran yihiin yaa yaqaan? Marka xabsiyadii dhulka hoostiisay ku jiraan, halkaanay ku jiraan xabsiyadii, xabsigii weynaa hoostiisa kuwii ku jira waa loo geli la'yahay. Waxaa leeyahay magaalada ayaa waxay ku firirsan kuwo kaloo dhulka hoostiisa loo gelayay. War maxa, sidee waxu jiraan? War nimanku waaba Fircoon, waa ka daran yihiin alyiri. War niman siday ummadda u galeen waa la yaaba. Marka wax kasta markii la sameeyey oo la dhaqaaqi waayo ayaa qolyaha gurmadka degdega ah ka shaqaynaya, ninka madaxdu ah waxaa la yidhahdaa Raa'id Assaalixa la yidhahdaa. Macnaha qolada demdemiska iyo waxa kani gurmadka ka shaqeeya, ninka madaxda u ah Suuriya waxaa la yidhahdaa Raa'id Assaalix. Raa'id Assaalix telefoonka wuxuu wacay gabadha wakiilka uga ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Maraykanka u fadhisa. Gabadhaasu ayuu wacay. Gabadha madow ayuu la hadlay Maraykanka. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanaynaa inaad Ruushka la hadashaan, Ruushkuna uu la hadlo ninka la yidhaha Bashaar al Asad, Bashaar al Asadna uu sheego meelaha dadku ay ku xiran yihiin." U fiirsada, meelaha dadka lagu xiray waa inay sheegaan. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay manduubka Maraykanka u fadhiya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa wakiilka Maraykanka, gabar baa ah, gabadhaashaa la hadlu yidhi. Gabadhii marka waxay ballan qaaday inay wakiilka Ruushka la hadli doonto Golaha Ammaanka, wakiilkana uu dowladdiisa la hadli doono, dowladduna ay la hadli doonto ninka la yidhaahaa Bashaar al Asad, Bashaar al Asadna uu markaa isagu ka jawaabi doono halka xabsiyada ay ku jiraan. Haddaba haddaan idin maqashiyo, Aljaziira ayaa waxay wareysatay Raa'id Asaalix isagoo caddaynaya inuu wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka la hadlay.
نعم، نحن لا سوريا لا يوجد أي سجون سرية. أنا البارحة أيضا تواصلت مع مندوب الولايات المتحدة الأمريكية في مجلس الأمن، وطلبت منه أن يعمل بشكل حثيث مع الأمم المتحدة وليكون هناك مفاوضات مع روسيا للضغط على بشار الأسد لتزويدنا حقيقة في أماكن السجون السرية حتى نستطيع الوصول، لأنه يعني بسبب الفراغ الأمني يمكن أن يكونوا هربوا السجانين ولا أحد يعلم أماكن هذه السجون. وحياة، إذا كان هناك سجون سرية فإن حياة من بداخلها هم في خطر بسبب نقص الغذاء والماء على هذه.
Wuxuu leeyahay waan la hadalnay, anaa la hadla uu leeyahay. Isaga waa ninka madaxda u ah qolada gurmadka samaynaysa. Wakiilka Maraykankaan la hadlay, waxaan weydiisanaya arrintaas. Marka meeshay ku dhammaatay ma naqaanuu dhahay inay la hadleen iyo in kale Bishaarkii, laakiin wuxuu leeyahay ilaa 100,000 oo qof ku dhowaad aa la la'yay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid uu leeyahay sujuun siriya la yidhi, macnaha jeelal qarsoodi ah, macnaha xabsiyo qarsoodi ah waaye. Marka wuxuu dhahay xabsiyo qarsoodi ah meel u raac adiga. Xataa kii weynaa hoostiisa qoladii ku jirtay 100,000 ma dhamma inta ku maqan. Inta kale waxay ku faafsan yihiin magaalada, meel dhulka hoostiisa meel walba laga qoday oo xabsiya laga dhigay. Nimankan dee 50 iyo dhowr sanay haysteen waddanka, dadkuna ciqaab adag ay kula dhaqmayeen. Guryahooda dhexdiisa xataa qaara xabsiyaa lagu leeyay. Marka sujuun siriya xaggee ku taallaa? Maxaabiistii qarsoodiga maaragtay, xabsiyada qarsoodiga halkee waay? Marka waxaa hadda ay u raadinayaan qolooyinkan Bishaar, waxay leeyihin: "Bishaar, noo sheeg waddankii ka tagtay, dadka laysay, waxaad cuni karta cuntay."
Dadkii hadda maba loogu tagayuu dhahay, biyo la-aan iyo cunto la-aan iyo dhibaataaba ku dhacday, iyagoo nool maba loo tagayo. At least dadkooda ha ka quustaan oo meydadkoodii waxoodii ha la soo baxeen ee ninkii sheeg. Marka ilaa hadda marka waxaan leeyahay wax waroo rasmi ah oo halkaa ka soo baxay ma jiraanaa la leeyahay. Arrintaa marka waa ka gudbaynaa iyadana. Suuriya sidoo kale wararkeeda maxaa kaloo soo kordhay? Israa'iil ayaa hadal soo saartay, hay-adeedii warbaahinta ayaa caawa hadlaya. Waxay leeyihiin 70 ilaa 80% awooddii ciidanka Suuriya waa baabi'inay, diyaaradahan baabi'inay, maraakiibaan baabi'inay, makhaasiinadii hubka waaweyn ugu jiraan baabi'inay, gantaaladii ay hawada kula dagaalamayeen diyaaradahaan baabi'inay, nimankii waa dhulkaan dhignay dheheen. Maxaa ka rabtaan marka? Inta hartay kama harayna leeyihi. Macnaha 80-aan baabi'ina, 20-aa, 20-kaasna waa baabi'inaynaa. War sidee wax war nimanka yaa nimanka ka qabta? Waa la yaaba yahay. Haddaba marka aan idintusoo war isna caawa soo kordhay, waxaan leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay burburisay 80% oo ka mid ah awoodda milatariga Suuriya inay burburiyeen ayay sheegtay. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa caawa sheegay in markaa la burburiyey 70 ilaa 80% awooddii milatariga nidaamkii Bashaar al Asad. Raadiyaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay 350 diyaaradaha dagaalka oo Israa'iil ay leedahay inay weerareen dhowr goobood oo ku yaala magaalooyinka Dimishiq, Tartuus iyo meelo kale, waxayna burburiyeen tobannaan diyaaradood iyo hanaanka difaaca cirka, bakhaarada hubka. Waxay sidoo kale burburiyeen goobo kale. Wasiirka gaashaandhiguna wuxuu sheegay in maraakiibtooda dagaalka ay burburiyeen maraakiibtii ay haysteen ciidamada Suuriya oo markaa badda yaalay, iyaguna halkaas ayay ku burburiyeen. Ma ujeedaa nimankanu nimanku waa nimankan wax ka ceshada male. Nimankiyaa u jabay, iyagiyaa nimankii mashquulsan, dhexdoodiiyaa is haystaa. Markaasay iyaguna wixii awood ahaa Suuriya ay lahayd ayay dhul ka dhigayaan, waa baabi'inayaan. Waa arkaynaa wixii soo kordha sheekadaas. Haddaba maamulka cusub ee ay sameeyeen mucaaradka ayaa maanta magaalada Dimishiq waxay kula kulmeen qaar ka mid ah safiirada dowladaha Carabta. Dhanka kale, eraboorka magaaladana waxaa laga bilaabay Dimishiq nadaafad, iyadoo laleeyahay maalmaha soo socda eraboorka dib ayuu u shaqayn doonaa, waa la furi doonaa. Haddaba markaan idintusoo warbixin arrintaa ku saabsan, eraboorka Dimishiq ee caalamiga ayaa la sheegayaa inuu shaqayn doono maalmaha soo socda. Haddaba waxaa la sheegayaa maamulka siyaasadda ee magaalada Dimishiq ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen safiirada wadamada Ciraaq, Baxrayn, Cumaan, Masar, Imaaraat, Urdun iyo Sacuudiga. Kulankan ayaa ku dhammaaday, sida la leeyahay, isfaham dhex maray maamulka cusub iyo safiirada dowladahaas. Waxaana ay sheegeen sidoo kale eraboorka inuu shaqayn doono isaguna, hadda nadaafad ay ka socoto iyo isku dubaridid, howlihiisa caadiga ah uu dib u bilaabi doono. Howlahaasaa ka socda marka Suuriya. Wararkaas waaweyn ayaa kasoo kordhay xaaladeeda. Markan waxaynu tegi doonaa magaalada Qaahira oo wafdi ka socda Israa'iil oo heer sare ah uu ku sugan yahay oo mas-uuliyiin sare ay hogaaminayaan. Sheekada halkaa ay u tageen ayaan idinkaga dhici doonaa oo ah war aada u weyn.